Meeshii uu aaday baan rabaa inaan ogaado. Aabihii markuu gurigu ka soo baxay, kaamirooyinkii sida kaamiraba kaamira ugu dhiibaysay, suuquu aaday. Haddana wuu soo noqday, xaafaduu kusoo noqday aabihii isagoo ay Haytham isla socdaan. Alla, waa ka aabahay. Xaafadda meesha laga soo gelay marka guryaha ugu koonay ilaa guryaha ugu dambeeya, wuxuu ka codsaday wiilkan in kaamirooyinka loo shido. Wuxuu yidhi, waa ka aabahay. Siduu u fiirinayo, u fiirinayo, guriga wuxuu galay marka Axmed iyo waxaa galaya aabaha iyo Haytham oo isla socda. Kadib gurigii waaba laga soo bixi waayeba. Gurigii baa la galay, bas waa laga soo bixi waayey. Wiilkii markiiba booliiska buu wargeliyo. Wuxuu yidhi, aabahay guriganuu ku maqan yahay, guriganuu galay, kamana soo bixin. Axmedkii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, horta odaygan la socdo walaalkaa ma garanaysaa? Inta la tusay fiidiyoyadii, odaygii saa u fiiriy, wuxuu yidhi, ma garanay. Waaba laga shekeeyey. Markuu yidhi ma garanay, sideedan u garanayn? Waaba aabaha saaxiibkii. Ma garanayo, yidhi, ani aabahay saaxiibkii ma garanayo, sababta anu saaxiib malihi. Aabahay saaxiibkii iyo hooyaday saaxiibadeed cidna maba aqaanaba. Arday baan ahaan jiray, waxbarashadayda, jaamacadayda. Markuun uu shaqeeyana kambani buu u shaqeeyaa. Markan gurigaasaan deganahay, xataa hooyaday iyo aabahay baana si fiican wejiyadooda u xasuusaninba. Haddaan doono qolkaygaasaan kor gurigaygaa yar baan ku jiraa, waan shaqo tagaa, waan imaadaa, gurigaygaasaan galaa. Xaafadaha dariska iyo dadka degan iyo aabahay saaxiibkii iyo walaalkay saaxiibkii waxaas waxba kama ogi. Waa hagaag, walaalkaa iyo ninkan aabaha saaxiibkii waxay soo galeen gurigii, aaway, xaggee aadeen? Wuxuu ma garanayo meelay aadeen, ma garanayo sababtay guriga hadday soo galeen usoo bixi waayeen, ma garanayo. Meel kale armay kasoo baxeen, kaamirooyinka armay istaageen, miiq miiq, waxaan soconaynin. Gurigii baa la yidhi marka hala baadho. Gurigii marka la baadhay, isaga qaybtii uu deganaa Axmedku baa afar taleefan laga helay. Afartii qof ee la waayay taleefanadoodii iyo dahabkii hooyada. Gurigii baa lasii baadhay, meeshiiba waxaa loo soo degay qaybtii hoose ee basementiga. Waxaa la arkay marka meel jaban oo ka duwan, yani ismiidka meelahan kala marsan ama mutuleelka meelahan kala yaala meelo ka duwan oo la dareemaya, yani mutuleelka saaran mathalan ama shamiitada saaran inay cusub tahay oo ka duwan tahay meelaha kale. Meelihii baa la jebiyey. Sadma maa bacdahaa sadma. Afartii qof ee la raadinaya meydkooda meesha laga soo saaray. Ninkii Axmed ahaa baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, sabab maxaa kugu kalifay? Aabahay, hooyadii wuxuu way ifahmi waayeen, walaalkay wuu ifahmi, walaalkay iyo aabahay saaxiibkii waxaan ku dilay way iga shakiyeen. Waxaan arkay marka inay iga shakisan yihiin, inay iga shakiyeen bay ii sheegeen. Waxayna igu dhadeen, booliiskan wargelinaynaa. Qof haddaad ka shakidid, aayarba booliiska la wargeliyaa dee, looma sheegay inaad ka shakisan tahay. Waan kaa shakiyo, haddan booliiska kuusoo sheegaya. Qof haddaad ku tiraahdid, dee adaa afkaaga isku dilayba. Wuxuu yidhi, labadan way iga shakiyeen, waxay dhaheen booliiskan kuusoo sheegaynaa, si aanan u kashifin baan labadan u dilay, laakiin aabbahay iyo hooyaday way fahmi waaye, sababta anu waxaanay aqoon-yahan iyo waa ummiyiin, waxba ma garanayaan. Hantida dhan aniga magacayga kusoo wareejiyaan idhi, way diideen. Ii iibiyaan, sharikad ii fura, way diideen. Guryihiina mid ii iibiyo, xaafadaha dadka taajirinta shaqo yar iiga iibiyo, way diideen. Dee wuxuu yidhi, wax kasta waa isku fahmi weyne, wax kasta mar haddaan isku fahmi weyne, dadkan wuxuu yidhi nolosha waxba kama garanayaan, waa jaahiliin, waxba ma qoraan, waxba ma akhriyaan. Anaa wax walba u garanaya, anigiina ima aaminayaan. Adduunka ha ka tagaan badee, si anugu sidaan raba aan ugu noolaado. Ha saad rabtaad u noolaanaysaa miya? Waxaad noolaanaysid ma lehe. Matal hadda saad jariimada u geysatay, qaabkii uu wuxu dilay, siduu u fikiray, sababta bastoolada meeshuu ka keenay, wixii oo dhan markuu matalay baa maxkamad lasoo taagay ninkii. Maxkamaddii way socotay socotay, dhowr iyo labaatan markay maraysay bishii 10aad ee 2025-kii, yani 2 biloodun ka hor, baa xukunkii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay. Waxaa lagu xukumay marka dee dil icdaam degdeg ah, si dhaqso ahna loogu fulin doono. Afar qof buu kaga takhalusay oo dee aabihii iyo hooyadii ay ku jiraan. Dadku ilaan qofku markuu wax dilo, dee qof kasta wax dilay in la dilo wayba tahay, laakiin dilkaaba kala ah. Dee muxuu ku dilay marka? Qoyskaa dhan uu ku dabar jaray, walaalkii, aabihii, hooyadii, labadii gurigu la waalwaalanayay, dukaankii. Cid yaa usoo hadhay? Dee qaraabo qansax, dadkii reerka qaraabada ahaayeen. Isagiina ma qaadanin, dadkii hantida lahaana wuu dhaafiyey, isagiina akhriya adduunba wuu isa seejiyey. Ninka dil baa lagu xukumay. Almuhim, bishii hadda sanadkii inaga dhamaanay, bishii si 10aad, xukunkii ugu dambeeyey buu qaatay oo dil ah oo ka noqosho aan lahayn. Sheekadan koolkoolinta iyo muxuu ahaaye, qof inta la koolkooliyo la koolkooliyo, inta uu yahay xajmigiisa inta laga weyneeyo, mayac iyo suuraha laga badiyo iyo dalac iyo dalaalka, inuu hadhow kharibmaba qofku wax khaayisade wax nooc kale ah uu noqdo. Waxaan kusoo xasuustay sheeko kaloo isla Masar uu ka dhacday, 70-meeyadii bay dhacday, laakiin tuulo yar bay ka dhacday oo aan magaalada caasimadda ahayn. Tuuladaas oday baa ku noolaan jiray la dhahdo Abu Saalax. Beer buu iska lahaa Abu Saalax. Abu Saalax waxaa Abu Saalax la dhihi jiray isagoo wiil dhalinyaro oon guursaninba Abu Saalax bay u bixiyeen dadku. Isaguna Abu Saalax in loogu wuxuu aad u jeclaa, Abu Saalax baa la dhihi jiray. Wuxuu rajaynayay marka.
Uu maanka ku hayay markuu sidaa u guursado inuu wiil u dhalanayo, wiilkiisa curad uu Saalax u bixin doono. Wuu guursaday, gabadh baa u dhalatay. Gabadh labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Wuxuu yidhi, "May, may, may, xaaskayga nitu Saalax dhalaysa uma eka, waa inaan gabadh kale la guursadaa. Aaway Saalax? Saalax baa sugaya, maalin kasta gabadh baa ii dhalanayse." Gabadh kale u guursaday oo la dhahday Faatima. Gabadhii kale uur buu yeelan weyday. Sanad markuu sugay, sanad labaad, sanad saddexaad, uur bay markay yeelan weyday, wuxuu yidhi, "May, tana tii hore tanaaba kasii daranba. Saalax waxay ii dhashay xataa Saalaxama soo wado tani." Waa ka big yidhi. Haddana gabadh saddexaad guursaday. Gabadhii saddexaad waxay tiri, "Guri gaaraan rabaa inaad idejisid oo ani aan leeyahay, islaantaada koowaad iyo talabaad inaan la dego ma rabo." Wuxuu yidhi, "Taxta amrak, guri gaaraan ku dejinayaa, almuhim Saalax ii dhal." "Saalax yaan kuu dhalay," bay tiri, "Saalax keliya maahay." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Guri gaar uu dejiyey. Gabadhii uur bay yeelatay. Waa la joogay, waa la joogay, way dhashay Saalaxatayn. Dee Saalax maaha, laba gabdhood ayay dhashay, laba gabdhood oo mataano ah. Khalaas, odaygii madaxii baa kala dhacay. Dee wuxuu yidhi, "Ilaahayba wiil iima qorin miyaa? Gabadh baan kasoo cararayay, mid baan guursaday, ma dhalayso, tu kale guursaday, laba gabdhood oo mataana, tii halka dhalaysay baaba dhaantay. Yaa Rabbi." Wuxuu sameeyey odaygii garan waay. Laakiin xilligaas waxaa uur lahayd xaaskiisii koowaad, midii weyneed, midii dhexda ku jirta ilmo dhan may dhalin. Markuu arkay markaa gabadhii koowaadaha uur le, midii saddexaadna laba gabdhood mataana ay dhashay, wuxuu yidhi, "Khalaas, gabdhahan baad igu sii badinaysaan, maxaad uurka u yeelatay? Soonigii kuuri uur ha yeelanin." Dee waxay tiri, "Maaniga gacantaydu ku jiraa, waa Ilaahay amarkiisi." Odaygii marka wuu niyad jabay. Laba gabdhood mataanaa markii loo dhala niyad jab weyn ba ku dhacay. Isagoo niyad jabsan bay gabadhii weyneed ee gabdhaha fara badan dhali jirtay baa dhashay wiil. Saalixii la raadinayay bayba dhashayba. Waa ka aamini waayey. Laakiin hooyadii markay saas u dhashay way dhimatay. Ama dhimo ama noolow, wuxuu yidhi, "Almuhim Saalax baad ii dhashayba, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Saalixii saas markuu u dhashay, dee cunug yara waaba Saalax, magacii waxba looma raadinayo, wuu la soo cararay. Gabadhii wuxuu u keenay dhexda ku jirtay ahayd Faatima. Wuxuu yidhi, "Ii hay, adu carruur ilaan maada dhalina, kori wiilkan oo de waa Saalax. Wiil wiil ma aha, ilmo maaha, waa Saalax. Hadduu qufaco dee, hadduu hindhiso dee, hadduu indhaha saas big uga siiyo, 24-ka saac saasuu odayga u kor ordi jiray. Saalax ma seexday? Saalax ma soo toosay? Saalax miyuu qufacay? Saalax miyuu hindhisay? Saalax miyuu ooyey? Saalax, Saalax, Saalax." Gabdho fara badan buu la dhashay Saalax marka, oo hooyadii ay dhashay iyo gabadhii saddexaad gabdho kaloo ay dhashay iyo labadii mataanaha iyo gabdhaha dhan. Marka labadaa gabdhood ee mataanaha, gabdhaha ka yaryar mooyeen, gabdhaha kaloo dhan Saalax way ka waaweyn yihiin. Hooyadii ilaa lix gabdhood ay dhashay baa isaga ka waaweyn. Xataa labada gabdhood mataanihii way ka waaweyn yihiin ee islaanta saddexaad ay ku curatay. Wixii gabadh adduunka joogtay oo dhan iyo labadii islaamoodba, midii saddexaad iyo Faadimadii isaga korinaysay iyo reerka dhan, wuxuu yihi, "Saalax baa idin amra, amarka Saalax baa inaad ku shaqaysaan. Amarka Saalax hadalkiisu laba ma noqon karo." Ilmihii oo yaroo 7 jir, 6 jir, 8 jir meelahaasa baa wuxuu u talinayaa dee sida boqorkii. Wiilka waxaan usoo qabta, wiilka waxaan u keena, halkan fadhiisiiye, kabaha u tirta. Saalax baa kacay, Saalax baa fadhiistay, Saalax baa yiri saantuu odaygii wiilkii intuu mayici ka badiyey dee u koolkoolinayay inuu caabudo unba in yar uga dhinaydba uu yidhahdo Saalax baa Ilaahay, siduu yacni u caabuday, u cisaynayo cunuga yar. Wuu soo weynaaday cunugii. Gabdhihii waa la wada kala guursaday. Mid kasta dee mid caasimad degtaa, mid magaalo weyn degta, mid tuulada dhinac ka degta, tuulo kale mid degta, waa la kala tegay. Waxaa isku soo hadhay ninkii ahaa Saalax iyo hooyadii Faaduma, hooyadii soo korisay, iyo xaaskii kaloo laakiin laba guri kala degan. Xaaska kale marka gabdhaheedii qaarna waa la guurguursaday, qaarna iyaday lasii joogaan weli. Wax kaloo wiiloo Saalaxan ahayn odagan uma dhalanin. Gabdhihii waaweynaa ee Saalax ay isku hooyada ahaayeen mid ka mid a oo Qaahiro degan baa mar timid. Waxay ku tiri marka aabaheed, "Waxaan rabaa Saalax inuu iraaco, Qaahiro tago oo halkaas uu ka shaqaysto." Iskuul baa la geeyey Saalax, wax yar buu yar dhigtay. Meelaha saddexaad, afraad markuu maray uu ka baxay. Dee waa ilmo la mayiciyey oo waxbarashaba ma rabo iyo fikir iyo wax la qorqoriyo madax xanuun, macallin inuu canaanta xataa uma dul qaadanayo. Waa wax inta la mayiciyey faraha kala raacraacay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Maya, anigu shaqo ma rabo, aabahay inaan ka dheeraado ma rabo, markasta aabahay inaan ag joogaan raba." Odaygu waa ka xanaaqay, yidhi, "Gabadhii xaasidad yahay, munaafaqad yahay, ma wiilkaygaa doonaysaa inaad iga fogeysid? Ma Saalax subaxi markaan saa usoo kaco haddaanan arkin, habeenkii markaan sii seexanaya anaan arkin," wuxuu waaban indhabeelayaye, maanaaba noolaanayaba Saalax haddaan maalin walba arki waayo. Orod wuxuu yidhi, "Tag, wiilkaygu anuu ila joogaya, kuma raacayo, shaqana looma raadinayo." Gabadhii marka waxay tiri, "Wiilka saan ula dhaqmaysid yacni wuu ku halaabayaa. Wiilkan waa nin raga, waxaa la rabaa inuu shaqaysto, inuu adduunyada kala fahmo, inuu guursado." Odayga wuxuu ku yidhi, "May, wiilkayga anaa u guurinaya, lacagtayda iyo beerta waxaa kasoo baxoo dhan iyo taniyo guryahayga waan xaraashayaa maalinku isagoo u baahdo. Maxaa idinka galay? Ammaan ii siiya wiilkayga." Wiilkii marka gurigu iska joogaa, wuu jiifi jiifi, duhurkiibuu soo kici, wuu labisan, Eedadii buu lacag ka qaadan, magaaladu soo wareegi, asxaabtiisu lacag u qaybini meel.